Waxaa maalintii labaad galay shirka iskaashiga madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Soo faahfaahinta warkan halkaa kaga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cabdilaahi oo jooga Kismaayo.
Magaalada Kismaayo waxaa ka socda shir maalintii labaad galay, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo iskugu tegay halkaasi kadib markii casuumaad ay ka heleen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kusoo wajahan yihiin doorashooyin, harka qaarka kalena ay haystaan culaysyo siyaasadeed ay kala kulmayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shirkan oo shalay furmay ayaa madaxda waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo lid ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo maanta galay maalintii labaad ayaa waxaa lagu la furgiri doonaa dhowr arrimood oo ku qotoma khilaafka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedyada, dib u dhiska ciidanka iyo weliba qaybsiga kheyraadka. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xalay ilaa saakay gelinka hore ay socon doonaan shirar gaargaar ah u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale xalay waxaa kulan yeeshay wasiirada ka socda maamul goboleedyada dalka ee Kismaayo ku sugan, kuwa oo ka hadlay qaabka loo wajihi karo dowladda Soomaaliya. Kulankan oo lagu wado in maalinta beritaa lasoo gebagabeeyo ayaa waxaan la ogeyn waxyaabaha rasmiga laga soo saari doono, balse kulamadii hore ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada ayaa looga bartay in warmurtiyeed dhowr qodob ah laga soo saaro. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.